Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Wararkan waxay Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Tigrayga. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa ka bilowday dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Tigrayga xadkuu la wadaaga dhanka Canfarta oo khasaare dhimasho iyo dhaawac laba geystay. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidanka Tigray iyo sidoo kale jabhadda hubaysan ee markaasi ka soo horjeeda ciidamada Tigray. Tigray waxay ku eedeysay ee dhaqdhaqaaqyadan in markani ay ka dambeeyaan ciidamada dowladda federaalka, kuwaas oo tababara ay uga socdeen dhowaantani gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa daawadayaal shir maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha samata bixinta ayaa ugu dambeyn natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Shirkan ayaa lagu waday in markaasi la isku raaco ama uu ka noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya cutubka afraad, kaasi oo dhigayay in qodobo markaasi aan heshiis lagu ahayn madaxweynaha uu qorshaysanayay. Golaha samata bixinta oo markaasi hogaaminayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeyn dib loo dhigay oo ilaa iyo Arbacada ayuu madaxweynaha codsaday in la siiyo si uu cutubkaasi afraad uga laabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku dul istaagi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horeyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowne. Waxaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka dhacay shir markaasi u dhexeeyey ee golaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma aha markii u horreysay ee shirkan oo kale laskoogu imaado, hase yeeshee shirkan ayaa lagu waday inuu noqdo kii kama dambaystahaa ee markaasi laisku raaci lahaa in lasoo gebagabeeyo qodobada lasku hayo ee markaasi laisku mari la'yahay. Shirkii afraad ee kafool kafool ahaa oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka, kaas oo looga hadlay ismarinwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Fadhiga maanta ayaa ka duwanaa kuwii hore sida la sheegay, waxaana u dhannaa inta badan xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey dowladda federaalka ee Soomaaliya uga tirsanaan jiray, iyadoo toos loo gudagalay ajendayaasha oo ay ugu muhiimsan yihiin dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Shirka ayaa goordhow lasoo xiray maanta, iyadoo ilaa haatan heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu kala gaareen uusan jirin, waxaana lagu ballamay in fadhi kale laiskugu yimaado maalinta Arbacadaha oo markaasi ay ka dhiman tahay 2 maalmood. Sida ilo goobjoogaha ay sheegayaan, madasha samata bixinta Soomaaliyeed aad ayay markii hore uga biyo diideen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ila meereysa ula imaado, islamarkaana uu sheegay in odayaal dhaqan uu dib ugula noqon doono oo uusan keligii go'aankani gaari karin. Laakiin ugu dambeyn waxa uu ku qanciyey madasha samata bixinta Soomaaliyeed in ilaa Arbacada la siiyo, kadibna Arbacada ay fadhi kale ku yeelanayaan ee aqalka madaxtooyada. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa weli isku haya cutubka afraad ee dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameeyey, iyada oo doodda mucaaradku ay halkeedii taagan tahay, waxayna dalbanayaan in laga laabto wax ka beddel. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen tanaasul dhab ahaa oo aan leexleexad lahayn si ay ugu guulaystaan wadahadallada loona gebagabeeyo shirkooda oo daba dheeraaday. Shirkan waxa uu ahaa shirkii afraad ee markaasi si fool ka fool ahaa ay isku hor fadhiistaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Kii shanaad ayaa dabcan markani loo ballansan yahay oo maalinta Arbacadaha lagu astay. Sidoo kale daawadayaal, dadka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hawshani uu rabo ila meereysto inuu ku dhammeeyo isagoo mar walba ballan aan jirin qabanaya. Waxa uuna markani lugaha ku maranayaa in odayaal dhaqan uu markani dib ugula noqonayo, waxna ka weydiin doono haddii cutubka afraad uu ka laaban karay iyo haddii kaleba.
Laakiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed cadaadis xooggan ayay ku saarayaan inuu dhaqso dardar geliyo kalaabashada cutubkaasi afraad oo khilaaf badan dhaliyay, islamarkaana weli aan heshiis lagu ahayn. Marka aad eegto sidaa uu ku socdo shirka, waxa uu ku bilowday jawi wanaagsan, wuuna ku soo dhammaaday iyadoo madaxdu ay wada qadeeyeen, kadibna ay sawiro wada galeen. Shirkan waxaa ka horreeyey saddex shir oo horey ay dhinacyadu ay uga kala godoodeen ama markaasi ismariwaa ku dhacay. Daba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Arbacada markaasi mar kale iclaamiyey shir kale oo laiskugu soo laabanaya ayaan la ogeyn waxa uu markaasi la gola imaan doono. Wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa, daawadayaal. Ugu dambeyn, haddaynu eegno dhankaasi Itoobiya, xadka dowlad deegaanada Tigray iyo Canfartu ay wadaagaan, xalay dagaal kooban ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada Tigray iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda ciidamada Tigrayga. TPLF ayaa dhowaan waxay ku eedeysay dowladda dhexe in dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaaga dhanka Canfarta in dowladda ay ka dambeyso, ciidamana ay abaabulayaan. Deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in ciidamo qaar ka mid ah militariga lagu tababaro, kuwaas oo loogu talagalay in ay wax ka qabtaan dhaqdhaqaaqyada Tigray. Dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigray xiriirkoodu ma wanaagsano, oo markan waxay u muuqataa in dagaal kale uu ka qarxi karo waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo TPLF. TPLF markan warkeeda iyadana waa ay caddaysatay oo waxa ay dhinaca saartay Eritrea, waxa ayna rabaan in wax walba oo dowladda dhexe rabta aysan dhacanin haddii lagu dhaqmi waayo heshiiskii Pretoria ee 2022 ay soo kala seexdeen TPLF iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa dhankeeda iyada sheegaysa in dagaalkii waqooyi ka dhacay ay ku gacan sarreeyeen oo ay ku adkaadeen, hase yeeshee iyaguna ay tanaasuleen. Shirkii hogaaminta PP ee 2 maalin ka hor kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa waxaa laga diray fariin u muuqatay in mar kale ay dowladdu isku diyaarisay dagaal ay la geli karto Tigray, si la mid ah sidii 2020-kii, xilligaas oo dagaal khadhaadh uu ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya oo 2 sannadood qaatay. Haddaba marka la fiiriyo dhanka TPLF, waxaa iyagu isku diyaariyeen dagaal, diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, hub culusna way haystaan. Dabcan waxaa la sheegay in hub badan markani ay kala soo degteen dekadda Casab ee gudaha Eritrea. Eritreyana sidoo kale garab iyo gaashaan inay u tahay ayay sheegaysaa. TPLF waxay isku arkaan in haatan ay tahay wakhtigii ay ugu awoodda badnaayeen, taageero dhinacyo badan ahna ay helayaan haddii dagaal mar kale ay la galaan. Haddaba dagaal kooban oo ka dhacay xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago dhanka ee Tigray ayaa la sheegay in khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay. Inta badan waxa khasaaraha badan la gaadhsiiyey ayaa la yidhi ciidamada Tigray. Jabhado hubaysan oo markaasi ay Tigray ku eedeeyeen in dowladdu ay abaabushay ayaa weerarkani qaaday. Wax faahfaahino dheeraad ah oo intaasi ka badan dhinacyadu ma aysan kasoo kala saarin. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Saansaan colaadeed iyo dagaal mar kale ka dhex qarxi kara dowladda dhexe iyo TPLF ayaa muuqda. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamkeebe. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenka ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.